Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesa, intaan noo gudagelin ka hor, waxaa idin leeyahay kulli muslimiin iyo kulli dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah, kula caam wa antum bikhayr. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay isheeg salaada ciida biri Ilaah noo hirgeliya, Ilaahna gaarsiiyo cimri dheer, cibaado leh oo caafimaad Ilaahna siiyo insha Allah. Dembigeena Ilaaha cafiyo, dadka isheeg naarta laga xoreeyay Ilaah nagu dara insha Allah. Waxaa rajeynaa inuu Ilaah noo aqbala, Ilaah ka tuugeena insha Allah. Maanta waxaa suubi rabnaa qumbo caano. Waa qumbo aad u macmacaan, maasha Allah. Asxaabta qaar kamid ah waxay soo qumbo noo soo geli karankii. Qumbo waa ku jira, laba jeera soo geliye. Qumbo waa ku jiraa isheeg asoo qumbihii weliba fresh oo yahay. Hadda kan wuu qalajisan yahay, waa soo qalajiyey, bacuu ku jira, bacdan kasoo gediyey. Waa kana coconut powder waaye, 3 cup oo coconut powder ee waaye. Okay, waa qumbihii budadiisa wuu qalajisan yahay. Haddaa bilmatalan aa rabtid qumbihii Soomaaliya aan kasi jirna oo nagula soo koriyey oo ninac qumba aan dhihi jirnay, oo qumbaha freshka laga suubinayo iyo sokorta laisku karinayo laga suubinayo, haddaa rabtid kanaalkii wuu ku jiraa hadduu Ilaah yiraah insha Allah. Faadumahaas ninac qumba qor, wuu kusoo baxaa insha Allah. Koo Faadumahaasa qoraysaa, ninac qumba qoraysaa, wuu kusoo baxaa. Ninac kashaata haddaa kashaata rabtid oo kashaata qumba rabtid, wuu kusoo baxaa. Kashaata loos haddaa rabtid, kanaalkii wuu ku jiraa, wuu kusoo baxaa. Dooqaada ka cayaar insha Allah. Qumbaheena maasha Allah, ninac qumbaheena maanta muxuu ka kooban yahay insha Allah? Qumba caanaheena maanta muxuu ka kooban yahay? Wax aad u fara badan kama koobna insha Allah, waa wax easy ah insha Allah. Waa isheeg 3 koob oo coconut powder ah ama qumbaha oo budada ah waaye. Haddaa oo Soomaaliya qumbihiisa ah haysato kaleente, waxaa ku fiican inaa hoolatid oo xoogaa oraxda ku qalajisid, markaas kadib aa isticmaasii kan camal uu kugu noqdo. Saxnaa ku baraysaa, 2 sac kadib oraxda Soomaaliya ku dhaa way kala tuuraysaa. Okay, insha Allah, 3 koob waaye oo qumbahan qalajisan ah waa insha Allah. Aan inta ku haysanaa. Waxaa kaloo haystaa isha inta food coloraa haystaa. Colorkan ma ay colorkii caadiga ahaayo buskutka aan ku daraayo, wax cusbo ma lahan, dhanaan ma suubinaayo, macmacaankii oo macaan kusii daraa, laakiin waxa oo isheeg oo cusbo ma suubina. Laakiin colorka budada ah cusboo leeyahay. Haddaa waxaa ku darsanaysid isheeg ku dartid, wixii dhanaanoo naqanaa. Sidaas darteeda wixii haddaa inaa oo isheeg inaa idintus waa midka idinkaga sheekeynayo. Waa kana, waa food colorka isheeg oo budada ah. Markaa baradhada iyo lagu daraa, waa ogtiin baradhada iyo cusbo laguma dara, asa cusbadiisa wato, woona kala reena, woona cusbeena. Marka buskudkii haddaa ku badisid oo buskud gaduud ah oo dhibac yar cadaa suubsaa dhahdeed, cusbo dhanaan oo kaa noqonaa, qalabkaada dhan wuu khasaaraa. Taas la socda insha Allah. Haddaa buskudka inaad ku darsatid kan rabtid, dhibicda yar oo sharaxaad ah u rabtid le dhibcadaasoo camalaa soo qaadaysaa, dhac waa saaraysaa leedu ilaa yiraaho. Laakiin isheeg buskudka dhan ha iskaga darin. Haddaa i cuni suubsaysana, i cunka dhan ha ku darin, ee ka kac u naqanaa, hal xaba maka cunaysid. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan ay fahantay. Daraad i cunka markaa suubinayay, gabal yar le soo qaaday, asas usoo goosta. Weliba ani kan ma jecleen, kanaa rabe, laakiin kan iyo cucunka way isdiideen, saas darteeda aa kan ugu darsaday. Marka gabal yar le soo qaadaysa, haddaa lacal kan ku dartay, gabal yar oo sharaxaad camal aa isticmaalaysa le aa soo qaadaysaa, ku dhejinaysaa. Laakiin inta kaleenta cucunkaada ama buskudkaada waa inuu cad naqdaa. Dhibacdaas yariista ah sharaxaad ahaan le inaa ugu quruxsatid insha Allah. Waxaa rajeynaa qofkii ogeen inaan ka jaahil bixiye afaarahan lacala oo ku sirmi lahaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Cusbo saa'id ee weliba dhanaano buskudku naqaa waa tuuri qashinka ku khasba xataa ma dhihi kartid, dhanaan caadi u naqanaa kan. Laakiin colorkan laakiin cusbo ma lahan. Okay, wuu qoyan yahay, cusbo waxa la dhaha ma lahan insha Allah. Laba color haysta, gaduud iyo waxaa haystaa iyo buluug insha Allah. Jaalaha daraado iga khasaaray, mafahanteen? Ciila ahaa jaalaha ku dhahay, dhowr jeer aan soo gata, iga khasaare, ciilkiisa ahaa ku dhahay, haraanta Muqdisho ay heeso insha Allah. Iyo maxaan kaloo rabaa? Inta waxaa ku haystaa caanaha oo macaan, sokortiisa wixiisa dhan waa wataa, way macaan yihiin, way adag yihiin caanahan. Wax sokor kuma dareyna qumbaha. Caanahan dabka saareyna, qumbiha afka waa aadinayna, wareer ma jiro. Okay, caanaha magaciisa waa kaasaa. Storia ku dhejinaysaa ee kaamirada ee waa kusoo qoranaysaa. Hadda anaka wadanka anaka joogno ee luqadiisa inta uu qoray full milk, caano oo yani adag waay, way adag yihiin caanaha insha Allah. Sokortooda afaarahoodna wata, waa caanaha macaan, adoo hadal lagugu wareerin insha Allah. Hadda jikadaa tageynaa iyo qumbaheena karsanaynaa ilaa fool ku taal. Aba jikadii imaanay, waxaa rabnaa isheeg inaan aan karsano.
Dhinac qumbihii insha caana qumba caanihii. Inta geedkan koobka maba ka weyn misdhahdeen ya, halkan koob lis buu ku fac yahay, laakiin waxa uu cabiraa asxaabta. Waxaa laga yaabaa inuu gasaca gasac ka weyn lacala kugu soo aado, hadhowta qiyaasta kaa dhumayso. Inaa cabiro waaye, waa cabiraa. Marka waa hal koob qiyaasta faalmahaas waa kasii mistireen ya. Caana maa soo cabiri jirta madhaysiino. Waa kaasa hal koob lee waaye, wax ka haraaya male. Hoohoorka sariiska maahane wax kale kuma jiro. Waa hal koob oo caanihii ah, maasha Allah. Sokortiisa afaariis waa wataa ku dhahay jijiif mooy ma arko sidoo daliig leel dhahaa qumba haddii ku garta ku dartay ku dhahaa farta ku kala cunay farta yaa farta ay goosan dheh. Waa ka hoobsaa kan macafiyay, cafis ma jiro. Insha Allah dabka u shidanaynaa. Intee lagu gadaa hadday dhahdid? Alberteenka waa lagu gadaa, deenka iyo Lidlka mid kamid ah waa lagu gadaa. Odageyga u dirsada, ana been idin sheegaya, aan suuq ma aadin. Odageyga dhag isoo sii dha labadaas deenka iyo Lidlka agteena ku yaala, labadaas koo kamid ah oo kasoo gaday. Okay, laakiin Alberteenka anaka manoo dhow, wuu naga dheer yahay. Insha Allah. Waxay dabka u shiday, xoogaa waxaan ku karinaynaa dabka wax yar insha Allah. Mashquulna la dhahaa faarahan ha igu hee mashquulin. Maasha Allah, xoogaa yariisaan dabka aan ku waxeyne, aan ku kuleyne. Hadda qumbiyaha ku shubaa insha Allah. Dabkana u gaabsahaa, dabka gaabaan ka dhigaa inuu dabka caana iga boobo ma rabo. Koobka kale gadaal kaga soo dara, horta kana ku labaa ya caanaha si salka igaaga qabsanin. Dabka iska gaabi, caanaha salka kaa qabsanin. Isla marka salka aadaan sokora ka buuxda maahe, caanaha salkale horka aadaa. Koob kalena soo cabiraa. Koobka kaleenka waa kana, ku daraa laba koob oo qumbe ah ku daraa insha Allah. Faarahan daliig aa la dhahaa, daliig daliig makasee. Labada koob iyo koobka caanaha jaw. Hadduu qumbahaada qumba qalalan uu yahay, way isku imaanaya, jugka isku noqonaya macjug, mafahante? Dabkana aad iskaaga gaabi. Hadda ana waa sii gaabiyaa, haddii kale wuu kaa dafaa dabka, mafahante? Hadda Ilaahay yiraaho. Caanahan iska ilaali salka hoose, cayuuba salka hoose aadayaan hadda cayuub laga gaarsiinin yaa ilaa si fiican iskugu dhex galo. Saana u labaa insha Allah. Wax kala haracsiin labada koob insha Allah. Labada koob wuu ku filnaana hadduu Ilaah yiraa. Saas le u daliig insha Allah. Usoo doonana hadhow marka wixii dhan waa isku soo dhiga hadduu Ilaah yiraa. Maasha Allah, faadmahaas agteed qarqaris ma yaalin, fahanti? Live lagu tusaa wixii haddaa kaamira jafjafjaf kusoo siiyo ku boobsiiyo waxaas leer lama kale jafjafsiisa, adna laba kale jafjafsiiyo, wixii waa ka halaabaa. Inaa kastoo yar aragtid waa siiloo karihaa, fahanti? Maasha Allah asxaabay, wuu noo bisiliya. Waa kana hadda oogaa iska qabsanaa, ujeedaa ujeedada si qurux badan isku qabsanaa. Waa daminaynaa marka, saxnaa kusoo shubahaynaa insha Allah. Asxaabay, waa kana ishaga waa soo kariye. Waxaa kusoo kala shubtay baaquli. Waxaa rabaa inaa wax yar kalar ku daro insha Allah, oo badneen oo dhibac ku siiyo kalarkaa furmoonina ku dhahayaa yar leh, wuu xoog badan yahay. Afaarahan gaduud waaye, basal basal isku bedelaa gaduudka insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Hadduu kuu yaraado ku darsanay ilaa kalarka karabta ka heshid. Ka cabsana, cusbo ma lahan, ma dhanaana. Maasha Allah, si fiican aan u dhexgeliye.
Wejiga si fiican ugu xashay. Hadda faaraheena diyaar waa kan basaliga ah. Gacanta iska soo raacsiinaa. Maasha Allah, qaybtii buluuga aheeda hadda suubsanaa hadduu Ilaa yiraaho. Gacanta waa soo dhaqday. Marka kalarkan aa qastid, aa rabtid kalarka kale inaa qastid, waa inaa gacanta iska soo dhaqdaa. Haddii kaleenta labada kalar way isu kaa darsoomayaan oo khashlaba isku noqonaya, kalar kala babaxsan ma naqanayo, oo wasaq wasaqa isku noqonayo, maadaama ay isleheen wax isla leheen oo qaqaab darnoo noqonaa oo meel loo raaca lahayn. Insha Allah si fiican ugu soo xashaa, waa isku soo naqahaynaa insha Allah midkeeni buluuga ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waaye. Gacantana waa iska soo dhaqay markaa qasa kadib. Waxaa laga faahmahaasay rinjigaa naga badiyoosaa saa ama noo yeeshaa. Waa ujeedaa midaan ujeeda doorsho waaye, rinjigaan lagu daray, ma fahanti? Soo kalarkeeda tiq iya ma arkaysaa? Cid caloolku xanuuntana ma arku haaye, ma fahanti? Marka waa lagu talagalay kan, laakiin midka cusbada ah bariiska iyo waxyaabahaas loogu talagalay. Laakiin haddaa kalar inaa u isticmaasha aa rabtid, macmacaankan oo kala reysa rabtid, haddaa ka badisid macmacaankaada gabigiis waa khasaara. Laakiin gabal yariis oo cajiina soo qaadaysaa, wax yar oo kalarkaas ku shubaysa oo si ficiisa ah. Isheeg waa sharaxaad ahaan le, meelaha sharaxaad ka rabtid bisa saaraysaa, laakiin ha suubin ina cajiin weyn soo qaado oo kalarka buuxisid oo koo cagaara ka dhigaa, gabal yar oo cada korka saara, koo buluuga ka dhigaa, gabal yar oo cada korka saara da tiraahid, cajiinkaada iyo qalabkaada khasaaro waaye. Mar labaadaan idinku celiya insha Allah. Hadda waa kuuskuusanaynaa. Ay, baakadiyaa biyaha igaga dhacday. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin dhinac hal xaba soo kuusay, dhinac la dhaweeyaa qumbacaanihii hal xaba soo kuusay. Gebigiisaana aan yeelaa, laakiin sida aan u yeelna idin tusmoohe insha Allah. Marka xabadii aan isheeg aan sameeyey qumba qaleela inta ku haystaa, mafahanti? Qumbahaas xoogaa yar saan kula dhahaa, waa ku gedgedinaa, waa ka baxsanaa, tartiib xagga saaranaa. Okay, insha Allah sidaan yeelo idin tusaa. Maasha Allah, cajiinka waa kana, wuu diyaarsan yahay. Gabadh yariis waxaa soo qaadanaysaa oo qumbaha ah. Markaa qumbahayaasha kaleenta aa kala reysid, midka caddaa ku yaal xoogaa yar kor kala liirsana magta, xoogaa yar isku xash, isku xash insha Allah, eena boobsiiyo kaa qalalin hadduu Ilaa yiraaho ya insha Allah. Marka gabalkaas saas yeeshid, gabal kaleenta waxaa soo goosanaysaa oo buluug ah, isna saas la dhehaysaa, mise wareerinaysid wax yar, gacantaada saas ku dhehaysaa, isku dhirir camal ka dhigee. Hadda wax yar kaa dheeraad gabal yara ka goohee, waa isku qabaheele labadooda, saas iskugu qabahee, mafahanti? Kii oo gaduudka ahaa gabal yar kasoo goosahee. Wareer ma jiro, bale ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Kan kala soo qaaday, dhacaa siinay, saas iskugu qabahee saddexdooda, waa ujeedaa. Marka waa isku keenay, saasaa dhehaysaa, xoogna maaha, si yaroo heer magaalnimo ah waa iskugu keenaysaa insha Allah. Kadib saana dhehaysaa, gacanta ku sin boobsii, laakiin wixii kaa sii kakanin insha Allah. Ujeedaa marka dhinac cad, dhinac gaduud, dhinac baluug, dhinac gaduud, dhinac baluug, dhinac basali, dhinacna gaduuda kuu noqonaa. Wax yar saasaa la dhehaysaa si oo kugu fariisan karo markaa dhigtid. Wax badan idinka tusaa, cabriira normaal idinka tusaa. Waa ujeedaa, dhinac jaalo, buluug iyo cad, jaalo la iska dhaaday, basali, buluug iyo cad, dhinac wuxuu noqonaa khatar khataras kuu noqonaa. Ukun ukunna wuu eg yahay. Markaa saas u duubtid, isla markii wax dhexgeli qumbaha oo qaleelka ah oo qalajisana dhexgelinay. Waa ka dhex baxsanaysaa afaarahaadii kuu diyaarsanaay tartiibka waan ku dhahay yaa agu mashquulna la afaaraha, dhinac ka gaduudaya, dhinac uu ka cad yahay. Wow, iska ilaali markaa karinaysid inuu aad kaaga kakado. Hadhowtid haddaa markaa karinaysid oo aad kaaga kakado, way hadhowtid kugu adkaanay maaha inaad duuduubtid. Marka inoo bislaaday oo isqabsanayo kuusmaa markaa aragtid, ka deji insha Allah. Saas lee dhehee ilaa saddex xaba camal idin tusa. Hal waa idin tusi, halna hadduu socdaa.
Iyo halka u dambeeyo saa qofku si toos wixii uu u fahmi karo, insha Allah. Saana afaari isku yeeleysaa. Wax yar isku keenay bes, gacantaada wax yar iskugu soo laabay si taxdir leh, insha Allah. Isku darsamaya hadhow, saasaa dheheysaa yaa. Marka saasaa u duubay, wareer ma jiro. Okay, dhinac buluug, dhinac jaalo, dhinacna cad. Yaa kubad kubad camal soo ekaana, insha Allah. Gebigiis saan la kusoo wadaa, wareer ma jiro. Okay, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxay gebigiis saana kusoo wadaa, waayo kaamirada dheeraa hayso ya. Waa buluuga dhinac aragta daarta, dhinaca buluuga soo aadi ya. Marba dhinaca rabtid, gaduudka daarta gaduudkaas soo aadisanay, cadka daarta cadka ya. Daarta saasaa dhehaysaa, labadaas shay soo kormarihaysaa, mafahanti? Dooqaada ka cayaar, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, maasha Allah. Asxaabay, kanaan sameeyey waa ujeedaa, waa isku dhex jijiraa, diilma gaduud, diilma buluugka iyo kii cadka oo dhexda ku jira waaye. Sidaan usuubiyo idin tusaa, insha Allah. Saa adeegta u suubsan kartaa, dooqaada ka cayaar. Xoogaa diilmadan way soo wareegsan tahay, taas xoogaa yar dheerdheer saas ahayd, tan xoogaa saana u wareegsan tahay. Diilma gaduud ah, diilma buluug iyo cadkii oo dhexda ku jira waaye. Insha Allah waa idin tusaa halkan xabane sidaan u suubiye, insha Allah. Dooqiina ka cayaara ya. Yaa ujeedaa, qurux waaye, qurux. Insha Allah waa idin tusaa. Cajiinka cadaa soo qaadaysaa. Kan xoogaa yarisaa weyneyna cajiinka cad, weyn saa-idna maka dhigay si wixii isku fac isu keen noqdaan. Kan cadka waa kana. Okay, waxaa kaloo soo qaadaa midka buluuga ah. Kan cadka buluuga wax yariisaan ka yareyhaa, laakiin aad ma ugu yareynaya, insha Allah. Waa soo qaadaa labadooda, waa isku faca ka dhigaa dhirir ahaanta, dhirir ahaanta isku faca ka dhigaa, insha Allah. Geeskan kasta ka maqan waa lagu darahaan ku dhahay, saasaa dhehaysaa. Labada xaba isku dhejisay, waa ujeedaa. Gabal yaris waxaa soo qaadanaysaa oo kii maxaa ahaay gaduudka ahaay, soo qaadahee, xoogaa dheeray si kan kuwan kula fac uu noqdo. Hala sabrahee, qof marka wax barana inuu sabro waaye. Iskoolkaba asxaan wax ma lagu soo bara, inaad soo sabirto, kursi soo fadhisid waaye, oo subaxdiina soo dheelmatid. Waa ujeedaa, wax yar saana u celinaa si buluugi loo arko. Buluug hadda si fiican ma loo arkooyo. Waxaan yareynaa, ii sheeg, kan gaduudka ah, saasaan dhahaa. Waa isku soo laabaa marka, insha Allah. Marka isku soo laabo, saasaan dhahaa, insha Allah. Aan dhahaa, haddana saasaan dhahaa. Qurux marba sida u laabmo. Ambalaasa yeerasa, amaan Allah dheha. Wuu sii leersanaa wax haddaa la boobsiinin. Iska boobsi xoogaa yar, wuu soo karkar rabaa. Hadhow haddaa boob oo isheeg oo boobsii waasisa aad rabta muxuu noqonaya. Saasaa dhehaysaa marka.
Insha Allah. Hee hee. Sug abo Ibraahim. Waa ujeedaa kalarkanta qurux badan oo noqday bano ya, waayo xoogaa yar wuu liirsaday. Saa aad rabta in u maamishto wuu diidaa, laakiin markuu jilicsan yahay saa rabta u maamuli kartaa, saasa ka dhigi kartaa. Laakiin haddaad sidaanba way qurux badan tahay insha Allah. Intuu jilcan yahay maamuli kartaa, laakiin hadduu kaa kakado wuu isbedelaa. Laakiin naqshad kasta oo noqdo quruxoo noqonaa, qurux le wa amin adi noocaas kuu noqdo. Hee, okay, anaa ku imaaha. Ibraahim ay wuxuu ku hooyo hooyo alii dhahoya. Marka maasha Allah, si qurux badan oo ku imaada kana ujeedaa. Ay cayuumin aan dhahay, cayuumin fahanteen. Insha Allah saana kusoo wada isku soo naqahayna. Halka xab waxaan rabaa inaa cadka dhiga insha Allah. Cadka waa kasaysiin, saan le ku kuusee si ku hadaayta u wareejinaysa wareejinaysa, saas bay dhehaysaa. Fudeed baabo kalar haddii ku darayna leen qabo waa karihay, saan le u duubay, waa dhamaatay. Ma fahanti? Dhac, saas iskugu dhamaatay. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabe sida u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha afaarahan ha igu mashquulina la dhahaa, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Midkii saddex saddexda nooc aan ka dhiga waa kaasaa, hal halki nooc ya sidaa idintus halka cadka saa idintus camale kuwa gaduudkan usoo kuusaysiin, kaas dhib male, waa ujeediin. Intaasoo nooca ka dhigi kartaa. Haddaa rabtidna cadkaada kaligiis mis wareeriyeysid, rinjiga dii haysanin qasab miyaa? May. Xaanshada sidoo kaleenta qasab miyaa? May. Saxan nadiif oo dhaldhalaalaya lasoo qaado ya. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, ee maku khasbanid rinjiga, laakiin maalin ciid maadaama ay tahay waxyaaba is soo jijiidanaya oo dadka marti qaadaysid oo ishooda soo jiidanaysa inaad iska suubsato way fiican tahay, maadaama maalin farxad ay tahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Xaanshiyaalkan si wanaagsan uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Asxaabta qaarkii qumbada soo weydiiyeen, waxaan rajeynaa inaan dalabkiina aan kasoo jawaabay. Qumbaha noocan haddaa raban nooca Soomaaliya aa rabtid, wuu ku jiraa kanaalkeyga insha Allah. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.